Musharaxa madaxweyne ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa in muddaa wafdi uu hogaaminayo safar ku marayeen gobollada bariga, safarkaasi oo hadda u soo dhammaaday. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii ku wehelinayay safarka musharaxa, waxaana weydiiyey bal hadda goobihii ay mareen iyo waxa uga baxay xisbigooga.
Waa dhab, waxaanu israacnay guddoomiyaha wafdi uu hogaaminayay, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Iyagana nooga soo baxay haddaan xisbiga nahay in aanu ku leenahay taageero fara badan oo aad iyo aad fara badan goboladaas bariga ah inaan iyagana ku leenahay baan iyadana nooga soo baxday. Insha Allahu tacaala waxaanu rajayn doonaa in ay mataqaan nabadgelyo iyo si qurux badan vote ku dhaco oo aynu insha Allah election ku gaarno. Waxyaalaha noocaasa nooga soo baxay runtii.
Geesta kale, Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay ku arkeen abaar xooggan oo ka jirta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ballaaran oo aanu maray waxaa nooga baxay horta maamulkii Somaliland inuu fiday oo uu gaadhay meelahaynu doonaynay, inay Somaliland iminka ay tahay waddan xuduudihiisii ku dhow ayaa horta nooga baxay, in waddan dadka deegaanadaasi degani iminka ay qaateen, aqbaleenna Somalilannimadii, ayna jecel yihiin inay Somaliland dadkeeda dalkeeda wax la qabsadaan. Horta ujeedada ugu weyn, faa'iidada ugu weyn arkay kasoo arkay waxa weye maamul fidintii Somaliland oo aada u fiday oo dhulka aan hore loo tegi jirin, ay xisbiyadii qaranku, ama mucaarad ha ahaadeen, muxaafid ba ahaadeen, labaduba ay ku xaragoonayaan oo sida Hargeysa iyo Burco looga campaign garay, iyagana laftigeeda looga campaign garay. Taa guul weyn oo reer Somaliland usoo hoyatay ayaan qabaa. Guul weyn oo shacabka reer Somaliland ee deegaamada degan usoo hoyatay ayaan iyagana qabaa, oo iyaguna aqbalo qaatay in Soomaalinimadu ay muqadas tahay, at the same time ay walaalahooda galbeedka iyo reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay la qaybsadaan duruufaha jira waddanka. Taas baa horta nooga soo baxday. Wax kaloo nooga soo baxday abaaro ba'ani inay jireen oo dhulka ay runtii ay abaari still ay yihiin abaaro joogto ah oo u baahan in reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay u guntadaan. Ta saddexaad iyada nooga soo baxday waxa weeye in iyadana runtii waxaa meesha taalo, iyadana hambalyaan halkan ka dirayaa in ciidamada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba in aanu halkaa uga hambaleeyo in wadan magaalo kasta iyo tuulo kasta oo aan joognaba ama aanu tagnaba ay ciidamada Somaliland ay deganaayeen oo ay nabadgelyada iyo.